Kulan ujeedadiisu daarneyd isdhexgalka bulshada iyo ilaalinta nabadgelyada ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu qabtay asxaabta siyaasadda ee xisbiyada qaranka. Kulankaasi ay soo qabanqaabisay dallada Sonsaf ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiyada ee gobolka, Xildhibaan Axmed Xasan Casoowe iyo mas'uuliyiin badan oo ka tirsan madaxda gobolka, aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ka sheekeeyey ujeeddada kulankani uu daaran yahay.
Idinka gobolkan Sool waxaanu ka qabanaynaa oon maanta halkan u joognaa arrinta ilaalinta amniga iyo isdhexgalka bulshada. Dowlad keligii nabadgelyo ma ilaaliso. Dowlad keligii, ama boliis ha ahaado ama military ha ahaado ama waxay doonaan ahaadaan, nabadgelyada iyagu ma qaban karaan. Laakiin nabadgelyo waxaa lagu qaban karaa marka dadka shacabka ah ee qaybaha kala duwan ee bulshadu ay bilays iyo dowladba la shaqeeyaan ayaa amniga la ilaalin karaa oo magaranaysa laga midho dhalin karaa.
Sidoo kale mas'uuliyiintii kale ee halkaasi iyaguna ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nabad baa naas la nuugale baa la yidhi. Nabadi waa naftaadaa la yidhi. Nabad wax ka qaalisan la waa. Nabaddu waa nolol.
Nabadda innaga laftigeennu haddaynan xaafadaha iyo iska warqab ayna samayn oo meeshii aynu wax ka shakino iyo meeshii aynu wax ku aragno aynan booliska aynan warsiin, hadda sida wax loo qabta laftigeeda waa adkaanaysa.
Ka dhacay magaalada dee, ama maamulka gobolka ha ahaade ama ka degmada ha ahaadee ama xuraankood ha noqdee, horta wixii ayaan dee inay ummadda u soo bandhigaan. Waxaa laga sheegayey dad la qaaday oo la yidhi waxaa lagu maxkamadaynaya Hargeysa. Ma suurtagal baa? Ilaah baa idinku dhaarsi.
Shacabkana waxaa laga rabaa inay dadaalaan oo iyagu qudhoodu maamulka markaa la jooga la shaqeeyaan.
Baa ka furan qofka ku doonaya caawaba luuqaasu kugu sii sugayaa. Waa in luuqyadan xal loo helaa.
Arrinta sirdoonka gobolka in la xoojiyo oo gobolku sirdoon yeesho xoog leh oo waxa weeyaan xogtana lagu aamini karo. Qofkii markuu wax sheegayo, qofku wax u sheegayo waa inuu yahay qof uu ku aaminayo sirtan uu sheegayo.
Waxaa isu keenay maanta waa arrimo amni weeye. Hay-addan Sonsafna waa uga mahadnaqaynaa taakulaynta ay ka geysanayso arrimaha amniga. Xisbiyadu dee marna way tartamaan, afkaarana waa lagu kala duwan yahay, wax ina mideeyaana waa jiraan. Marka arrinta amnigu waxyaabaha ina midaynayay number one ka tahay. Sababtu waxa weeye dee waynoo wada dan amnigu.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.